Rasuulka calayhi salaatu wasalaam noloshiisii, saxaabadii aragnay noloshiisa in yar aan bidhaamino xilligaa siday ahayd, nolol aada u hoosaysa oo faqrigu aada uga sarreeyo ayuu nebigu ku noolaa calayhi salaatu wasalaam. Ummaddiisa iyo saxaabadiisana wuxuu uga baqayaa oo rasuulku u sheegaya calayhi salatu wasalaam in adduunyadu isu ballaqi doonto oo Ilaahay u badin doono, u furi doono subxaanahu wa tacaala, oo marka ay dhibaato weyn ku iman karto. Xadiid baa jira nebigu leeyay sala allahu alay ali wasalam, ina Allaha yubgidu kulla caalimin bidunya. Ilaahay waa neceb yahay oo waa u cadhoodaayo ma jecla qof adduunyada xariif ku ah oo aad u yaqaana sida wax looga dhaliyo, sida loo baaciyo, sida loo daba ordo, sida wakhtiga iyo cimriga loo geliyo, sida loogu go'o. Qofka yaqaana jaahilin bilaakhira, aakhiro iyo arrinkeed iyona jaahil ka ah, Ilahay kaa waa neceb yahay buu nebigu yidhi alayh salatu wasalaam. Haddaynu fiirino rasuulka noloshiisii calayhi salaatu wasalaam, taariikh nololeedkiisii iyo siiradiisii, waxaad isweydiin kartaa rasuulku gurigee buu deganaa, guriga u dhisanee uu deganaa maxay ahaayeen guryihii uu deganaa? Waxaynu maqalnaa 9 dumaruu rasuulku ka dhintay isagoo xadhiggiisu ku xidhan yihiin oo qaba calayhi salaatu wasalaam, 9 xaas. Waxaad fahmaysaa markaba inay 9 guri kala deganaayeen. Guryaha u dhisane uu deganaa rasuulku maxay ahaayeen? Taariikhda markaad akhriso, qolal yaryar oo dhooba ka samaysan, dhooba laysdul saarsaaray ka samaysan ayuu deganaa nebigu sal alla alay ali wasalam, oo ay adag tahay maxaanku idhaahdaa in lagu kala nafiso. Wax yar yar oo qolol ah oo la yidhaahdo wareegooda marka laysku eego qolkaa afartiisa koone 3 mitir xitaa ma gaari, marka laysku celiyo 3 mitir ma gaari karayn. Haddii mar uu firaashka isagii xaaskiisu hal firaash meelay dhigtaan, waxaa ka soo hari kartay meel wax yar uu ku tukan karo. Xitaa markaa meeshaasi kuma wada filnayn. Oo Caaisha waxay leedahay haddaan lugaha la kala baxo ama aan soo fadhiisto gacantayda sidaa idhaahdo, calaa casha hoose cagtiisaan taaban jiray markuu tukanaya nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Gurigaa yare ciriirka innagana waynu aragnay maanta qof nus baloodh baa uu kira ku jiraayo lacagtooda iska bixinaya, ku kiraysan $120, inay ka badataa dhici karta, 150 gaari karto, $180. Guri weyn oo 5 qol oo gambisuu degan yahay inuu isagu leeyahaaba dhici karta. Waxaa laga yaabaa inuu kuwo baloodha leeyahay ama nus baloodha leeyahay, markaasuu cabanaya, haddana qofku qaylinaya oo cabaadaya. Rasuulku firaashku ku seexan jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, saxaabadu way ka sheekeeyeen. Sariir kuma seexan jiray, dhulkuu seexan jiray oo sariir ma lahayn, firaash buu ku seexan jiray nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Markii uu bukooday ee xanuunsaday, firaash yar buu ahaa oo jilicsan oo geedka qumbaha ah cufkiisa hoose laga soo guray la gelgeliyey. Markii uu xanuunsaday, nin weynna ahaa dhowr iyo 60 jira, waxoogaa miisaanna uu yeeshay rasuulku sal allahu alay ali wasalam, firaashkii waa xamili kari waayey. Saxaabadu nin kaloo Abu Talxat Alansaari la yidhaahdo, Zayd ibnu Sahl Alansaari, ninkaasay firaash uga soo qaadeen gurigiisa. Firaashkaasaa rasuulka bukaankiisii uu ku jiifay oo lagu baxnaaninayay. Innagana hadda fiiri firaashyada, kuwa sariira inoo saaran yihin, kuwa waa lagu caweeyaayo daaradda inay yaalaan baa laga yaabaa, kuwa waxaa dhici karta habeenkii inaan cidiba ku seexan oo ay tiirtiirsan yihiin baa dhici karta. Sijaayadaha duuduuban ee yaalla ama qaaraan la furfurin oo bacaha ku jiraa dheeraada laga yaaba. Bustayaal baa jooga xilliga dhaxanta keliya la huwadaa dhici karta, aan cid kaleba xilli kale huwan. Barkimooyinka meesha waxa yaalla, dee waxa aynu haysanno iyo saynu u hadlayno wax isle maaha. Rasuulku sal lla alay sl hal barkinuu lahaa, hal xabo oo barkin ah. Islaantiisu barh bay ku seexan jirtay oo barkan jirtay, isaguna barh buu barkan jiray. Barkinta waa barkin, firaashka iyo barkintu galkoodu waa harag, waxa ku dhex jiraana waa qumbaha liifkiisa la ururiyey baa lagu guray, kaasuu ku seexan jiray. Marmar dhifaa Caaisha waxay leedahay intaan helo galban barkimada u gelin jiray nabiga sal alla alay slam. Waxaa laga yaabaa adigoo laba barkimood inaad dul saarato baa dhici karta, ku seexato aad haysato. Isaga iyo xaaskiisa halkaa barkinay ku wada seexan jiray nabiga salawatullahi wasalaamu. Haddii dad caa'ilada u yimaadaan mararka qaarkood, Cabdullaahi bnu Cabbaas Oo rasuulku ilmaadeerna ahaayeen, habaryartiina uu qabay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ayaa habeenada qaarkood aqalka kusoo hoyan jiray. Qol labaad ma leh, gogol labaadna ma leh. Wuxuu odhan jiray barkimadan saa inta loo dhigo ayaa xaggana rasuulku barkan jiray, xaggana waxaa barkan jirtay xaaskiisa oo habaryartay ah, aniguna dhinacan kale ayaan ka soo barkan jiray. Wasalaamu calayhi firaashkiisi saasuu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood inuu qadiifad ku seexdo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Garamadan maanta aynu xidhannahay iyo shaararkani ma jiraan iyo khamsaantan lama haysto. Go'na waa la guntan yahay, go'na waa la huwan yahay. Isagoo feedha qaawan buu ku seexan jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qadiifadda. Markaasay dhinacaas ku sawirmi jirtay jidhkiisa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Dharka uu xidhan jiray markaynu fiirinno, wuxuu xidhan jiray go' adag oo qallafsan. Go'yaashan jiljilicsanaynu haysanno oo kale ma ahayn. Macawuus adag iyo go' adag ayuu guntan jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markii xitaa adduunyada Ilaahay u furay oo hanti badan islaamku qaniimaystay soo gashay, waxba rasuulku ma dhugan, mana daymoon, mana hungurayn wixii adduun ahaa ee dahab lahaa, ee duunyo lahaa, ee dad lahaa, ee daara lahaa, ee arla Ilaahay gacanta u soo geliyey ma dhugan. Go'iisii qallafsanaa buu xidhnaa. Intuu ka dildilaaco mararka qaarkood uu toltosho baa waxaa dhici jirtay dumarka saxaabada ah, saxaabiyaadka qaarkood, inay midi u keento mara ay gacanteeda ku soo samaysay si uu rasuulku u guntado. Markaasaa waxaa dhici jirtay saxaabada rag ka midoo la fadhiya, isagoo markaa intuu soo guntaday la soo fadhiistay, inuu mid ka mida yidhaahdo, rasuulka Ilaahay oo macawista isii go'aan guntade. Intuu kaco oo qolka guriga galo oo kii hore karkarnaa soo xidhee qallafsanaa inuu maradii u keeno oo saxaabadu ay canaantaan. Baa dhici jirtay saxaabigii rasuulka marada isii ku yidhi oo markaa uu yidhaahdo, war mara jacayl iyo maryadoonigama ahayne, arrintan uga golleeya aan idiin sheegay waxa weeye, waxaan doonayay rasuulka marada jidhkiisa taabatay in kafan la iiga dhigo, marka aan dhinto laygu duubaan doonayay. Baa dhici jirtay mararka qaar.